Maanta baskaa inay ka shidan tahay, halkaasaa loo socdaa.
Baskaana raacayaa. Halkan baskaana raacaya. Navan. Sida arkaysaan, baska ayaa saaranayay, baska oo Navan aadaya soo raacay. Xaggan ayaan baska ugu soo degay. Xaggan ayaan lugeynayaa. Magaalada waa tanaa. Waa tanaa magaaladan, waxyaabahana caan ku tahay. Meeshan waxaa imi, waxaan dareemay sida inay tahay Baariis oo kaleeto ama Talyaaniga oo kaleeto. Waxaa ka dareemaysaa cagaarka waxaanta sida u yaaliin. Gurigan waxaa maleynayaa inuu kaniisad waaye. Halkan waa cagaar, saa aragtaan. Meeshan sugan geliya kaniisad waaye maleynayaa meesha kaniisad. Iskuul waa halkaas, meeshaas oo socdaa.
Halkana waa library waaye. Meeshan u socdo waa tanaa. Meeshan waaye meesha kali rabo. Sorry, Art Center. Photocopy saasaa loola soo baxayaa. Qofka halkan ku kobisanaya automatic. Halkan ay warqadda kasoo baxaysaa. Halkan ay kasoo baxaysaa warqadda. Automatic waaye, halkaasaa laga gelinayaa. Xaggan iPadka waa kiro. Warqadan halkan kasoo baxaysaa. Hataa halkaasaa la sheekeyseen. Alaabka qaadanayay bug baan kasoo doortay, aan ka waayay gobolkeyga. Hadda waan liigu maqan yahay ii keenaya. Marka waxaan joognaa magaalada Navan, magaalo yar oo qurux badan oo aad u jawi macaan sidaad soo aragteen. Welina waxaan doonaynaa inaan kusoo wareegno waxyaalo badan oo soo tusin doontaa. La socod wanaagsan. Centerka Navan waaye, sidaas soo egyahay maanta. Shaqo adag baa laga wadaa, laga shaqeynayaa. Marka waxaa loo ekeysiin doonaa sawirka oo idinka muuqda. Halkan sports waaye. Sidaas Subwayga nimi, halkaasaa ka qabsanaynaa. Sidaa arkaysaan, feed baa meeshan la xiraa. Saacadda markay tahay 7da ayaa meesha dhan la xirayaa. Kaada la nadiifinayo. 7da fiidnimo ayaa meeshan la xiraa. Sida lanoo sheegay, magaalada Navan waxaa ku nool hal wiil oo Soomaaliya. Waana la kulanay dhowaan, wuu kusoo degay oo ilaa sanad meelahaas ku nool yahay. Soomaali kale inaysan ku noolayn baa lanoo sheegay. Waana magaalo yar oo iska tuulo kaleeta, isku fiican oo shaqooyin leh oo laakiin waxbarashada Dublin iyo halkaa loogu soo tago. Marka waxaa ahayd waxaan kusoo qaaday nolol jawi aada macaan. Waa meel iska kooban oo dadka waddanka ku dhashay ku badan yihiin, ajaanibtuna ku yar yihiin. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah inaad wax fiican nagala bogateen, aad naga daawateen. Fiidiyadoo kaleeto soo socdaan insha Allah in wax fiican oo aad jeceshiin tusi doono ayaan rajeyn doonaa insha Allah. Safarkeenu wuu socon doonaa magaalo magaalo kaleeto wadamada wadankan Ireland ka mid ah. Saad wada jeedaan, baskaan saaranahay. Marka insha Allah intaanu kulanti dambe.
Dambeeto ku kulmi doono, insha Allahu. Waxaan idiin rajeynayaa kulanti wacan wanaagsan. Lana soco video soo socda. Fadlan haddaad muuqaalkayga daawato, like-ta, share-ta, subscribe ku baqaylin, ku baqaylin. Intaan uga deeq page-kan. Waxaan anu jeclahay inaan dadka daawasiiyo magaalooyinka iyo safarka iyo dalxiisada. Wax kaleeto ma rabo. Waxaan jeclahay dadku inay arkaan khibradii waxay ku arki karaan muuqaalada ay dadku ay wadankooda ugu faa'iideeyaan. Insha Allahu wixii kala soo socdana waa soo xiriiri doonaa. Peace and love.